Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan u ballansanayn kelimo ku saabsan istikfaarta iyo towbada Allah subxaanahu wa tacaala oo loobu toobad keeno. Qofka mu'minka ah mar kasta inuu u baahan yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno. Mar kastana qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay inay qalbigiisa arrintaa ku xidhnaato, oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka toobad keena. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka tawaabiinta ah oo Alla subxaanahu wa tacaala u noqdo iyo kuwa isdahiro. Xadiid nabigeena sal ly slam ka sugnaaday oo uu soo saaray Imaamu Tabaraani fii Mucjam alkabiir, uu saxiixiyey Imaam alcasri Sheekh Alalbani raximah llah, muxadith alcasri, min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ma min cabdin mu'minin ila walahu danbun yactaaduh alfaynata bacda alfayna, aw danbun yuqiimu, aw danbun huwa muqiimun calayhi laa yufaariquh xataa yufaariq addunya. Ina almu'mina khuliqa muftanan tawaaban nasaa'a ida dukira dakar. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray Imaamu Tabaraani fi Mucjam alkabiir. Nabigeena sal ly slam wuxuu ku leeyahay: maa min cabdin mu'min, qof mu'mine ma jiro, ilaa walahu danbun, ilaa hadduu jiro wuxuu leeyahay dembi ayaa u sugnaaday oo uu samaynhayo oo uu ku imtixaanan yahay xilliba xilliga ka dambeeyo, ama meehe dembi uu wakti kasta ku imtixaaman yahay ayaa jiro oo wakti kasta uu daa'imay oo uusan ka tegaynin ilaa uu adduunyo ka tago, ilaa adduunyo uu ka tago dembigaa ma daynhayo. Markaas ayuu nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, khuliqa, waxaa laga abuuray, muftanan ay mumtaxanan, qof la imtixaamay oo adduunyada ku imtixaaman oo haddana tawaab ah oo Alla subxaanahu wa tacaala u noqdo mar kasta uu dembi galo, nasaa'an oo hilmaan badan, nasaa'an oo hilmaan badan. Maxaa yeele dembiguu shalay sameeyey ayuu hilmaami, maantuu haddana samayn, wuu ka toobadkeeni, haddana mar kaluu samayni. Waa imtixaan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay, waana nasaa oo hilmaamahayo. Marka addoonka mu'minka ah muxuu yahay sifadiisa? Idaa dukira dakar, haddii la xasuusiyo oo la dhaho war ciqaabka Alla iyo cadaabkiisa ka baq, wuu ka cabsanaya Alla subxaanahu wa tacaala, markaas ayuu u toobadkeenhayaa. Nabigeena sal alla alay slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: idaa dukira Allah fantahu. War Allah subxaanahu wa tacaala haddii nila xasuusiyo oo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa nila xasuusiyo, ka istaaga oo ka dhexbaxa dembigaad ku jirtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafaa dadka xumaha sameeyey ee toobad keeno, oo xumaha sameeyey oo dembiga ku dhaco Allah subxaanahu wa tacaala mar kasta u noqdo. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: allahuma in takfir takfir jama, Ilaahayow haddaad dembi dhaafaysa wax weyn ayaad dhaaftaa. Qofka mu'minkeena waxaa loo baahan yahay mar kasta inuu ictaneeyo oo Allah subxaanahu wa tacaala towbadiisa u noqdo. Istikfaarta inuu badiyo waa mawduucan u dan leenahay. Towbada markuu keeno Alla subxaanahu wa tacaala u noqdo, istikfaarta inuu badiyo. Istikfaarta waxaa weeye qofka oo makfiro dalbo, dunuubta sharteedana Alla subxaanahu wa tacaala kan magangalo oo Alla subxaanahu wa tacaala ooga toobad keeno. Mar kastana addoonka wuu u baahan yahay oo istikfaartaas ayuu u baahan yahay. Nabigeena sal lay slam xadiidka taqaanaan arbiciinka ayaa wuxuu ku leeyahay: cibaadii inakum tuqdi'uuna billeyli wannahaar, idinka waxaad gafaysaan habeen iyo dharaar, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana dembi oo dhan waan dhaafaa. Fastakfiruunii, war istikfaar i weydiista oo dembi dhaaf i weydiista, Akfir lakum, anii dembi dhaafe. War dembi dhaafe weydiista, inii dembi dhaafe. Haddaad toobad keeni weydo ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisan weydo, adu un bay kaa go-ontay aakharo. Nabigana sal ly slam xadiidka qudsiga Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, tan waa camalkiina, uxsiiha lakum, waan inii aruurinhayaa oo waan inii kaydin. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr helo Ilahay subxaanahu wa tacaala ku xamdiyo. Qofkii shar la kulmana falaa yaluumanna ilaa nafsah, yuusan eedaynin ilaa naftiisa mooye. Adduunyada waa la siiyey cimri, wakti uu ku towbad keeno waa loo sheegay, isagaa loo baahan yahay marka inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu xasiisto. Istikfaarta faraha badan, nabigeena sal ly slam xadiid ayaa wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bn Busri xadiidkiisi, qaala qaala rasul lah sal ly slam: duuba, waxay u sugnaatay janno midhaheed ama laan jannad waxay u sugnaatay liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira, qofkii ka hela maalinta qiyaama buuggiisa ama kitaabkiisa istikfaar fara badan, oo maalinta qiyaama la leeyahay iqra' kitaabak, kitaabkaada akhri, maalinta la leeyahay loo dhiibi doono, qofka istikfaar fara badan ka hela ayaa liibaanay. Nabigeena sal ly slam xadiidkii Abu Hureyra radi allahu canhu aad wada taqaanaan wuxuu ku leeyahay: low lam tudnibuu, haddaanad dambaabaynin, ladahaba allahu bikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina baabi'in lahaa oo uu ina tagsiin lahaa, wala jaaa biqowmin, qolyo ayuu la imaan lahaa, dad ayuu keensan lahaa Alla subxaanahu wa tacaala, yudnibuuna, dembi galahayo, oo fayastakfiruuna Allaha, Alla istikfaar weydiisanhayo, oo fayakfiru lahum, uu dembi dhaafahayo. Taas marka waxaa laga qaadanayaa Allah subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo fadligiisa addoomihiisa si uu jecel yahay, oo dembi kasta markay ka toobad keenaan Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa si uu ugu farxayo. Istikfaarta fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa sheegay saaxibu Futuuxaat Arabbaaniya cala Adkaar Nawawiya, wuxuu leeyahay fawaa'idda istikfaarta ay leedahay alla oo loo noqdo istikfaar la weydiisto waxaa ka mid ah maxwu dunuub, dembigay horta lagu tirtiraa, wa satru lcuyuub, ceebaha lagu asturaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad istikfaar weydiisato adoo dembi qabay dembigaadaa lagu dhaafayaa, wa satru lcuyuub, ceebahaadana waa la asturaya. Qofka mu'minka ah haddaad aragto isagoo la imtixaamay oo la fadeexeeyey, adduunyadan fadeexa oo la kulmay, ha u malaynin inay ciyaar iyo dheeldheel ku timid. Marka u horeysana in la fadeexaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala sunankiisa ma aha addoonka marka u horeysa dembi sameeya inuu fadeexeeyo oo banaanka ceebtiisa imaato, waa loo qarinhayaa. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu dhihi jiray haddaad aragto qof la fadeexeeyey oo adduunyadan ceeb la kulmay oo umuurtiisa iyo macsiyaduu sameynaya banaanka ay timid, ogow qofkaas waa qof daa'imay macsiyada. Allah subxaanahu wa tacaala sunankiisa ma aha fii khalqihi inuu fadeexeeyo fii awali ficlin yudnibuhu, addoonka marka u horeysa uu dambaabayo inuu fadeexeeyo sunankiisa ma aha, bal Allah subxaanahu wa tacaala wuu u qarinhayaa. Bal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xadiidka nabiga sal ly slam, adoo taqaanaan uu noo sheegay, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa addoommada dhan ila almujaahir, qofka la jahra macsiyadiisa ee banaanka la yimid ee le xalay xumahaasaan sameeyey, xalay xumahaasaan sameeyey, saasaan wax sameeyey, qofka saa la jahraya isagoo Ilaahay uu ceeb asturay asagana isfadeexaynayo, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu dhaafaya ilaa qofkaas mooyeene. Waxaa ka mid ah oo istikfaarta faa'iidadeeda ay leedahay idraaru risq, israaqadda Ilahay inuu ku waasiciyo, israaqda kuu filan Ilahay ku siiyo, hanqaltaag iyo adduunye aad u hanqaltaagan iyada diile iyo adduunye inaad u sii diiloonin, oo Ilahay wuxuu ku siiyey qanaaca uu kugu siiyo, ood Ilahay intuu ku siiyey ku faraxdo, ood masaakiinta iyo qaraabada ku xariiriso, Allah subxaanahu wa tacaala aad oga baqdo. Waxaa kaloo ka mid ah qurbu lmanzila min addayaan, qurbu lmanzilati min addayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaato mansilada Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu jecel yahay aad ka mid noqoto, oo Ilaahay markaad baridaba horay ducadaada u aqbalo. Addoommada Ilahay waxaa ka mid eh oo nabigeena sal ly slam uu noo sheegay man low aqsama cala Allahi la abara. Anas ibn Nadar walaashii Rubayic markay gewska iliga ay ka jibisay gabadhii kale, oo nabiga sal ly slam uu xukumay inay qisaas lagu xukumo, qolyihiina ay dhiiggii diideen, muxuu sameeyey? Addoonkaa isaga wuu dhaartay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, ma Rubayci baa iliga laga jebinhaya? Xadiidka fi Saxiix Albukhaari, wallah Ilaahay baan ku dhaartee lagama jebinhayu dhahay Rubayc iligeeda. Markaasa waxaa yahay Anas, kitaab Allahi alqisaas, Anasow kitaabka Ilaahay waxaa ku yaalla in laisqisaaso xugun addoommadii lahaa hadday diideen xaq u lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa Anas markuu dhaartay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommihii dhiigga u lahaa ay aqbaleen inay dhiig qaataan. Bal fiiri xikmaddaas meesha ku jirto. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi xadiidka akhirkiisa, Addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah man low aqsama cala Allahi la abara, ka mid la Anasin. Yani qisada say ku imaatay xadiidka fi saxiix Albukhaari. Waxaa kaloo ka mid eh Ilaahay inuu raalli ka noqdo addoonkaas, Ilaahay inuu raalli ka noqdo addoonkaas oo Alla subxaanahu wa tacaala addoonkiisaas agtiisa laga jeclaado. Haddaba towbada iyo istikfaarta fawaa'idaasay leedahay. Qisa fii sixatiha uu maqaal ku jiro Imaam Axmed ibn Xambal, qiso ku dhacday oo nin khubaas leh oo marka waxaa weeye khubaas ahoo dubi jiray, wuxuu dubi jiray khubsiga ama bahalka rootiga iyo wixii lamid ah. Qisadaas ayada ah sanadkeeda maqaal baa lagu sheegaa, inkastoo masaadirteeda aysan waxayn, laakiin waa qisa waxaa weeye macnahay xumbaarsan tahay aad iyo aad faa'iido u leh, ayadoo biqadi nadar sixadeeda iyo dacfigeeda aanan ka hadlaynin. Qisadaas iyada waxay ahayd nin waxaa jiri jiray khubaase oo dubo rootigan iyo marka waxaa weeye wixii lamid ah. Ninkaa isaga ah qisada wuxuu ahaa nin Ilaahay uu jeclaaday oo istikfaartuu daa'imi jiray. Khubsigiisuu iska dubtaa, wuxuu leeyahay astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah. Khubsigiina uu iska dubanaya, tanuuradii iyo faxmiga baashii buu ku dubahayaa, khubsigiisana wuu wataa, istikfaartiina afka ma qaadahay. Ninka isaga ah wuxuu Alla weydiisto wuu helaa. Markaas ayaa Imaam Axmed ibn Xambal baa waqtigiisa imaam ahli sunna oo la caanbaxay. Imaam Axmed ibn Xambal baa noolaa waqtigaas ayada ah. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ka baryay inuu Ilaahay la kulmiyo Imaam Axmed ibn Xambal. Ninkii isaga ah khubsigiisuu iska wataa, Imaam Axmed ibn Xambal baa masaajid isaga ku dhow ayaa markii dambe usoo martay magaalada isagoo qariib ku ah, masaajidkiina lagama garanayo, lama yaqaano inuu Axmed ibn Xambal yahay. Markaas ayuu fadhiistay masaajidkii. Salaaddii markii laga baxay ayuu damcay masaajidkii inuu seexdo. Markaas ayaa waxay dhaheen qolyihii masaajidkii, imaamkii, muadinkiisii, xaariskii ayaa waxay dhaheen warniyow masaajidka waa la xidhi, bax, ile masaajidda la xirayo waagaasay soo bilaabatay mar hore. Markaas ayaa wuxuu yidhi meeshan baan dhex seexanaya, waa la jiiday. Marka ninki muadinka iyo xaariska iskugu tegay, banaanka u bixiyeen. Marka ninkii wuxuu arkay odaygan oo banaanka loo bixiyey. Imaam Axmedna wuu soo agmaray ninka tanuuradiisi. Ninka wuxuu arkay istikfaar iska wado oo saa uu istikfaarsanayo. Markaas ayuu oday buu fariisiyo iska isagoo iskaga taraxumaya ayuu yiri meeshan fariiso, oo dari yar buu u dhigay, gogol yar buu u dhigay, sijaayad iyo salli yar buu u dhigay. Waa Imaam Axmed ninka salliga yar loo dhigayo oo ninkan uu soo dhaweynayo. Markaas ayaa wuxuu sameeyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu dhegeystay addoonkii, khubsi buu dubahayaa, istikfaartana wuu wadaa. Markaas ayaa u yeero, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey istikfaartan wax Alla subxaanahu wa tacaala aad bariday ood weyday ma jiraan? Waxaad Alla bariday ood weyday ma jiraan? Ninkii baa wuxuu yidhi Ilaahay waxaan bariyey oon waayey ma jiro, Ilaahay waxaan bariyey oon waayey ma jiro, ilaa hal arrin baa iga dhiman oon Ilaahay waxaan bariyey oon weli aan la kulmin, taana Alla subxaana wa tacala baan ka rajaynaya. Oo maxay tahi arrintaas? Wuxuu yidhi imaamka la yihahda Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunna, ninkaas isaga inuu Ilaahay ila kulmiyo ayaan Ilaahay ka baryey, welina lama kulmin, welina lama kulmin. Imaam Axmed ibn Xambal ninka la hadlaya wareysanaya wey waa Imaam Axmed ibn Xambal. Allahu akbar. Bal fiiri ninkan Alla subxaanahu wa tacaala su u sahlay inuu la kulmo Imaam Axmed ibn Xambal baaba ugu imaaday rootigiis meeshuu ku dubaayay oo wareysanhayo oo uu la kulmay. Marka waxay ku tusinaysaa qisadaas iyo wixii lamid ah, ayadoo sixadeeda iyo sanadkeeda aanan u bambaxaynin, laakiin waxaan ka qaadanayna waxay tahay addoonka Alla subxaanahu wa tacaala istikfaar hadduu badiyo inuu Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta uu la jecel yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala u weydiisto uu siinhayo, addoon Alla agtiisa laga jecel yahayna uu noqonayo. Xadiidkan ayaan kusoo khatimaynaa nabigeena sal ly slam, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Mucaad baa wuxuu yihi rasuulka Ilahi u ii dardaaran. Qultu waxaan ihi rasuulka Ilahi ou siini ii dardaaran. Markaas ayaa wuxuu yidhi, wuu yidhi Ilaahay caabud, ucud illah kaannaka taraah, Ilaahay caabud sida adigoo arkaya Ilahay ka cabso. Wacdud nafsak, naftaadana ku tiri fi lmowta, dadka geeriyooday. Naftaadana mar kasta waxaad ku tirisaa dadka geeriyooday oo qubuurta aaday. Ilaahayna xus, wadkur Allah, Ilaahay xus cinda kuli xajarin wa shajar, Ilaahayna ku xus geed kasta iyo dhagax kasta Alla agtiisa ku xus. Maxaa yeelay haddaad Geed kasta iyo dhagax kasta Alle agtiisa ku xusto, meeshaas maalinta qiyaama way ku maqraad kici. Walidaalika culimmada waxay dhahaan qofkii qof xanto oo meel ku xanto, qofkiina waayo ama uu geeriyoodo ama la kulmi waayo, meeshii ayada ahayd ha ku ammaano oo nin fiican oo wanaagsan buu ahaa, nin ahlu khayr buu ahaa, nin taqiya buu ahaa, ammaan deeqsi, qaraabada xariiriyo, ammaan Ilahay u bari. Alla subxaanahu wa tacaala meeshii ayada berri ayadoo ammaani haddana la soo saari, adigoo caayi marka lasoo saaray iyo adoo ammaani ba haddana lasoo saaray. Waa marka waxaa weeye faa'iiday leedahay. Addoommada Alla subxaanahu wa tacaala ku xus Ilaahay meel kasta, dhagax kasta iyo xajar kasta. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: idaa camilta sayi'atan, xuma haddaad meel ku samayso, facmal bijanbiha sayi'a. Maxaan ujeedaa? Waxaa weeye xasana. Facmal bijanbiha xasana. Haddaad xumo meel ku samayso, meeshaa agteeda waxaad ku samaysaa wanaag. Ilan meeshaa markay maalinta qiyaamo dacwooto, ayadana waxaa weeye khayr bay ku waxaynaysaa. Allana subxaanahu wa tacaala wuu kaa towbad aqbalahaya. Nabigana sal ly slam markaas ayaa wuxuu yidhi: asiru bisiri waalcalaaniya bilcalaaniya. Xumaha aad bannaan ku samaysay oo aad sir waxaad ku samaysay ood qarsatay, si gooni oo qarsoodi uga toobadkeen Ilahi u noqo. Wixii aad bannaan la timid oo dembi ah oo ummadda ay kugu aragtayna bannaanka ku dhe, war waxii waan ka toobad keenay, Ilaahay baan u noqday. Ee inaad qarsato ma aha, inaad qarsato ma aha, waa inaad bannaanka keento. Asiru bisiri walcalaaniya bilcalaaniya. Imaam Dabarani baa xadiis soo saaray, waana xadiis thaabit oo sugan, waa xadiis thaabit ah. Marka addoonka waxaa looga baahan yahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku xirnaado. Cuqbat ibnu Caamir wuxuu leeyahy radi allahu canhu, qala qala rasul lah sal slam: mathal alladii yacmalu sayi'aat, qofka xumaha sameeyo, uma yacmal alxasanaat, kadibna wanaag ka dabageeyo, kamathali rajulin, nin buu lamid yahay, kaanat lahu dircun, nin qabay kooti ama jaakeed qabay, dayiqatun, oo cadhiiri ah, qad khanaqathu, ay ceejisay, marka waxaa weeye ay marjisay, maradii baa marjisay. Uma camila xasanatan, kadib wuxuu sameeyey wanaag, wanaag buu sameeyey, fanfakat xalqa, waxaa furatay marka guluus baa furtay, maradii maaratay marjinaysay oo ceejinaysay ayaa fag meel ka furatay. Uma camila xasanatan ukhraa, wanaag kaloo haddana sameeyey, fanfakat xalqa, haddana waxaa furatay xalqad kale ukhraa, xataa yakhruja ila alard, ilaa uu banaanka usoo baxo oo wixii marjinhayay ee ceejinhayayna uu ka soo baxsado. Marka addoonka muuminka Alla subxaanahu wa tacaala istikfaarta ayuu badiyaa, mar kastana qalbigiisay ku weynaataa. Allana subxaanahu wa tacaala addoonka inuu u toobad keeno oo Ilaahay u noqdo, mar kastana Alla subxaanahu wa tacaala uu ku xirnaada ayaa loo baahan yahay. Kelimadeenna maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.